Daawadayaal, ku soo dhawaada Saxafi Films Channel oo aad uga barateen arrimaha Bollywoodka sida Tamil, Telugu, Malayalam iyo kuwa kaloo badan. Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa Shah Rukh Khan oo ammaan kala dul dhacay xidigihii hore ee Bollywoodka. Sidaad labada socotaan, King of Bollywood wuxuu qalbiga ka xaday malaayiin dad ah oo daafaha caalamka ku nool, taasi oo sababtay qaabjilin classic ah iyo hadal macaani oo uu qofka kusoo jiidanayo, taasi oo sababtay in rag iyo dumar la wada jeclaado xidigani. Waxay ahayd xafladii Apsara Awards, taas oo lagu abaalmarinayay xidigihii hore ee Bollywoodka kuwooda ugu caansanaa. Qaar ka mid ah ayaa lagu casuumay si loo guddoonsiiyo abaalmarin khaas ah. Haddaba xafladaas qeybta martidaas khaaska lagu guddoonsiinayay abaalmarinta waxaa daadihinayay Shah Rukh Khan, waxaana lagu yaqiinay hadduu masraxa soo koro in dadka uu ka qoslisiiyo, ammaanna uu kala duldhaco. Xidigihii hore ee kasoo qaybgalay waxaa ka mid ahaa Dilip Kumar, Rajesh Khanna, Hema Malini, Jaya Bachchan, Seri Dilip, xaaskiisa Manoj Kumar iyo kuwa kale. Waxaa dhacday in uu soo dhoweeyo xidigahaas mid mid. Haddaba aan wada ogaano hadaladii uu ku soo dhoweeyey xidigahaas, isaga oo masraxa kuraasta ugu diyaariyey si dadka oo dhan ay u arkaan. Wuxuu yidhi isaga oo hadalka wato: "Waxa aan u dabaaldegaynaa 100 sano soo jireen ah Indian cinema, taas oo dunida oo dhan laga aqoonsan yahay. Maanta aflaanta Hindiga ku baahday, balse markii la dhaho qalbi ahaan ha loo hadlo, xaqiiqdii anigu waxba maynan ahayn maanta haddii mudane Dilip Kumar uusan ahayn, waayo maanta waxaan nahay dad tayaysan. Waxaasoo dhan waxaan ku gaarnay mudane Dilip Kumar, annaga oo ku dayaynayna King of Indian Cinema." Waa soo jiidasho khaas ah ee uu sameynayo Shah Rukh Khan. Waa la wada dhan yahay, Dilibna waa uu maqlayaa hadalka heer dadkii oo dhan ay u sacbiyeen. Hadalkaas markii ay maqleen way wada qiiraysnaayeen, waxaana uu Shah Rukh Khan uu leeyahay sida dadka looga yaabsado haddii la aamusan yahay, xitaa waxaa looga haray Marwo Jaya muuqaal iska yar ee shaqo cajiib ah iyo jiliin heer sare ah, taasi oo qalbiga kaga xaday dadka. Guddi Mili Radha Uma, soo dhowow Jaya Bachchan. Magacyada Guddi iyo Mili waa aflaan ay samaysay Jaya Bachchan, kuwaas oo ay magac ku leedahay. Shah Rukh Khan ammaantiisa waa xaddhaaf ayaa la dhihi karaa. Waa shaqsi soo jiidasho ku sameeyey xidigahaas oo dhan. Weli wuu sii wataa hadalkii, waxaana uu yidhi: "Shakhsiga xiga ee aan u yeerayo waa qof looga haray samaynta aflaanta jacaylka. Wuu naga ilmaysiiyey, naga oohiyey qaabjiliinkiisa oo wacan awgeed, balse isaga ilaa hadda isaga oo sida nooga ilmaysiinayo marka daawano aflaantiisa ayaa haddana isaga waxa uu dhahaa 'Bashba I hate tears', waa necbahay ilmada iyo ooyinta." Waa shakhsi ku dayasho mudan, waana super starkii koowaad ee Indian. Fadlan soo dhowow mudan Rajesh Khanna. Shah Rukh Khan aad ayuu u ammaanay Rajesh. Hadalka "Basba I hate tears" waa hadal qabsiga mar walba uu dhihi jiray Rajesh Khanna. Shah Rukh Khan isna meesha ayuu kaga sheegay hadalkaasi. Isaga oo Dilib iyo xaaskiisa ammaanayo soona dhaweynayo, waxa uu yidhi: "Haddaan tusaale usoo qaato dumarka, khaasatan Marwo Sera, marka aan fiirfiiriyo deriska Mara Sera, gebi ahaanba waan ka jeestaa anigoo xirta albaabada iyo dariishadeeda, sababtoo ah waxaan arkayaa weji qurux badan, balse marnaba ma arkayo quruxdaada oo kale qof leh." King of Indian Cinema mudane Dilib, si kastoo aan u ammaano isteelka Dilib iyo qaabjiliinkiisa, haddana way ila muuqataa anigoo waxba aaminin, waayo ammaan ka weyn ayuu u qalmaa. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa Dilib waa wakiil iyo hormuudka fanka Hindiya, weligeedna lama heli doono qof isagoo kale ah. Waxaan ku siinayaa nafsadeena iyo qalbiyadayna jacaylka aan kuu qabno dartiis, mudane soo dhowow.
Hal mar ayaa la wada kacay markii uu Shah Rukh Khan hadalkaasi dhahay iyadoo la soo dhaweynayo. Waxaa hubaal noqotay in Dilip Kumar oo da'daasi ahaa in uu la ilmeeyo hadalka Shah Rukh Khan uu dhahay dartiis. Sidoo kale wuxuu Shah Rukh Khan ugu daray isagoo ka hadlayo Dilip: Hindiya oo dhan haddii lagu soo wareego lagama soo dhex saari karo mudane Dilip oo kale, qof gaari karta ma jirto weligeed darajada uu maanta joogo Dilip. Haddii uu isku dayo qof in uu gaaro darajadaas oo kalena, qofkaas waa qof nacas aniga oo kale ah. Ugu dambeyntii Shah Rukh Khan wuxuu kusoo khatimay ammaantiisa hal qof, qoftaasna waa Hema Malini. Waa midda dadka oo dhan ay ka wada qoslisay weliba zaa'id. Wuxuu yidhi: Marwo Hema waa gabadha riyada ee adduunka. Waxaan ka baqayaa haddaan ammaanta badiyo in Dharamji qoorta uu i qabto oo i garaaco, balse siduu doono ha ii garaacee, waan wadayaa ammaanta. Hema waxaa tahay haweeneyda dunida ugu quruxda badan, waxaadna tahay directorka filimkeygii ugu horeeyey ee Soo Dhawow Marwo. Xaqiiqdii Shah Rukh Khan ammaantiisa waa mid lala dhacay oo dadka oo dhan ka wada qoslisay, marna qiiro gelisay. Sidaas ayaana lagu guddoonsiiyey abaalmarinta ay u qalmeen xidigahaasi. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay Shah Rukh Khan oo ammaan ugu qubeeyey xidigihii hore ee Bollywoodka. Ha moogaanina in aad subscribe aad dhahdaan Saxafi Films Channel. Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.